Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dil loo geysta Allah u naxariistay guddoomiye xisbiga UCID ee gobolka Sool. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo sheegay in xildhibaankii ka maqnaadaa kala fadhiga baarlamaanka inuu weyn doono gunnada uu qaato. Waalidiinta carruurtooda tababarka loogu qaaday waddanka Eritrea oo dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in dib loogu soo celiyo carruurtooda. Kulan sare loogu qaadi lahaa dhaqaalaha waddanka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena subaxnimo. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya weerar ka dhacay oo lagu laayay koox islaamiyiin ah waddanka Burkina Faso.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaa dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka Juun ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay kooxo hubaysan ayaa xalay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku dishay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolkaasi Maxamed Axmed Faarax. Sidoo kalena mid ka mid ah sidoo kalena mar soo noqday golaha ka mid noqday golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood. Kooxihii dilka geesa ayaana sidoo kale goobta ka baxsaday siday sheegeen dad ku sugan magaalada Laascaanood, waxaana markaasi xilliga la dilayay uu sii gelayay gurigiisa. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Somaliland ayaa gaaray halka uu dilku uu ka dhacay, iyagoona halkaasi ka bilaabay howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyay dilkaasi. Dhowr jeer oo hore sidan magaalada Laascaanood waxaa lagu dilay dad xilal markaasi ka haya Somaliland, waxaana taasi ay keentay in Somaliland magaalada Laascaanood ay kasoo masaafuriso boqolaal ka mid ah shacabka ku nool koonfurta Soomaaliya. Somaliland ayaana sidoo kale ilaa iyo haatan sugi la ammaanka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoona sidoo kale markaasi dadaalo kala duwan arrimahaasi ku bixinaysa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada ka maqan fadhiyada golaha lala xisaabtamo si aanay u dhicin baaqasho markaasi ka dhalato kooramka uu ku furmi karo shirkooda. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu sheegay in gunno fadhi oo lacageed markaasi lagu siinayo xildhibaanka lagu soo kordhin doono si markaasi loo helo mashruuc taasi oo markaasi qabta xildhibaanka, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Lacagtaas ayuuna sidoo kale tilmaamay in ay markaasi la mid tahay mushaarka la siiyo dowladda marka uu fadhiga tagana sidoo kale uu qabanayo, haddii uu maqnaadana bilaa mushaar uu noqon doono, waa sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaana sidoo kale meelaha markaasi laga helayo lacagtaasi gunnada ku sheegay inay yihiin canshuurta ay qaado dowladda federaalk iyo sidoo kale lacagaha lagu kaalmeeyo Soomaaliya si la mid ah mashruucdeeda markaasi lagu hayo fadhiyada baarlamaanka caalamiga. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaana sidoo kale dhanka kale waxa uu sheegay in baarlamaanka uu ka shaqeynayo sidii loo qaban lahaa doorasho ka duwan midii markaasi lagu qabtay hangarka Afisyooni ee lagu doortay labadii dowladood ee ugu dambeysay. Waalidiinta carruurtooda tababarka loogu qaaday waddanka Eritrea ayaa magaalada Muqdisho banaanbax ay ka dhigeen. Waxa ay dowladdu uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka codsadeen in dib loogu soo celiyo carruurtooda. Waxay sheegeen in dhibaatooyin kala duwan ay ku haysato waddanka Eritrea, ayna sheegeen in markaasi carruurtooda lagu haysto lacag markaasi lagu lahaa dowladdii uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay sidoo kale ay sheegeen in carruurtooda maalmihii ugu dambeeyey ay wajahayeen dhibaatooyin kala duwan. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ololihiisii doorashada waxa uu sheegay inuu wax badan uu ka qaban doono carruurta ku maqan waddanka Eritrea, kana shaqeyn doono sidii dib loogu soo celin lahaa waa haddii uu doorashada uu ku guuleysto.
Xasan, ilmahayni noo keen. Ilaahay ka cabso, adaa lagu doorta waddanka awil amnigiisi, ilmihii noo keen.
Xasan Sheekh Maxamuud, biriga waa biri adduunyo, birina waa aakhiro. Afka ha naga xira sidii Farmaajo, afka ha naga xira sidii Farmaajo. Geeska kaaya naga tirin, ilmaha noo keen, ununka nala keen, ilmihii noo keen. Afkaad naga xiratay, waa nala hadli diidsan tahay. Meeqa biyaa dooratay? 3 biloodaad fiimada weysaa. Xasan, ilmihii noo keen. Waddan aad u duusho ununka noogama caddo, owlaadaydi haqan ilmahayni noo keen. Ninka la yidhaaho, ninka la yidhaaho, ninka la yidhaaho, isheeg, ninka la yidhaaho Mahad Salaad waana ballanshay, ballantiyo nooga baxay. Maadow, adna waana ballamisay, gurigaaga nagu ballamisa. Waxaana tiri owlaadii aqalka hoose, aqalka sare aan kula kulansiihaynaa, maama kula sii. Ma adow, aqalka sarow, Ilaahay ka cabsada. Madaxweynahow, ilmaha noo kac. Owlaadayn waa dhibaataysan, ununku waa dhibaataysannahay, ma huridno, ma hergayno.
Waxaan nahay waalidiintii oo ubadkooda Eritrea jiray. Waxaan meeshaan cabasho ka soo jeedinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta Soomaaliyeed ee ubadkooda Eritrea jira uu dhibaataysan yahay. Walow dowladdii hore ay ubadkaas qaaday, ubadkana uu aad u dhibaataysan yahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda cusub in ubadkeenna ay meel looga sheegto. Ubadkii wuu dhibaataysan yahay. Waxaa laga soo sheegay mashaakilo fara badan. Waxaa laga sheegay in lacag lagu leeyahay. Lacagta la leeyahay waxaa la dhahay 50 milyan ayaa la sheegay lacaga in lagu leeyahay. Dabcan dowladaa la xaashaa, waa ognahay, laakiin annaga cabsi badanaana haysaa. Walow muddo 4 sano ah aan ubadkeenni la'nahay, waad fahmi kartaa qof waalida oo ubadkiisa 4 sano la.
Waa meeshii nalagu xabadayn jiray. Nabad baan ku banaanbaxaynaa. Maradahan waa nabad, waa nabad, waa nabad, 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 nabad baan ku banaanbaxaynaa. Nabad, nabad, nabad. Xasan Sheekh Maxamuudow, noo gurbo.
Saddex cunug ayaa iga maqan oo anigu aan dhalay. Waxaan ka codsanayaa dowladda, 10 jeerna waa u dacwan. Kii madaxweyne hore wuxuu yidhi jeegooy hadal, jeegooy hadal, jeegaduna soo xejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi balla waxaan ka qaaday haddii waddanka aan qabsado inaan ilmihii keeno. Markuu qabsado wuxuu u dhaqaaqay inuu marba meel aado. No ma yeelayno. Wallaahi wabilaahi watallaahi, sidii kobradii ayaa meel walba ku duldegaynaa. Ilmaheenna intay maqeen ma joogi karno.
Wiilalaa naga maqan. Meeshaan waxaan dhooban waa hooyooyinkii wiilashii intaasoo sano la sugaayay. 2019-kii bishii sideedaad wiilalaa la qaaday oo nolol iyo geeri aan weli lagu hayn. Aniga wiil ila dhashay oo 22 jir u ahay, wiil aan habaryar u ahay, labaduba jaamacaday dhameeyeen. Maantii la qaadaya nagu war dambaysa. Mar dhif ah waalidka lala soo hadashay, xorna uma hadli karaan. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa oo mar labaad ka codsanaynaa oo mar saddexaad ka codsanaynaa wiilashan inay noo keenaan.
Aniga Hodan Aadan ah, wiilkaygii Ayuub Xuseen waa dhintay. Ilaa iyo hadda hal sano duugaya. Wax dowlad ii sheegtana ma lahan, wax iiga warama ma lahan. Ilaahay, lacagna waa laga dhacay, $3,700 oo laga qaaday madax furasho ah oo wiilkayga magaciisa laiga qaaday saddexaan, ani magacayga saddexaan, lambarkayga laiga qaaday. Yaa waxaa ka codsanaa dowladda inay wiilkayga geeri nolol meel iiga sheegto. Haddoo dhintan ii caddayso, hadduu nool yaana ii soo sheegto wiilkayga.
Waa inuu geed dheer iyo geed gaaban u koraa Xasan Sheikh hadduu wiilashaas ka dhaxayo Soomaaliyeed oo halkaa daadsan oo Eritreya haysato oo gumaysanayso oo beeraha ku falanayso oo dilayso oo qaar indhihii ka tuureen oo qaar jajabeen oo qaar ay maxay tahay isbitaallada yaalliin. Ilaahay sidaasaan ka rajaynaynaa inuu Xasan Sheikh Ilaahay.
Kuwaasina waxay ahaayeen waalidiinta caruurtooda tababarka loogu qaaday waddanka Eritrea oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa qudireeyay. Maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga oo ka shiray sugitaanka amniga maalmaha xorriyadda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulan markaasi looga hadlayay uu diyaargarowga toddobaadka xorriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, kaasoo ay ka qayb galeen dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, taliyayaasha laamaha ammaanka, qeybta guud ee ciidanka Booliiska Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Shirkan ayaa sidoo kale waxa uu ahaa mid duqa magaalada Muqdisho uu ku faray madaxda maamulada iyo sidoo kale saraakiisha laamaha amniga siday ugu diyaar garoobi lahaayeen xuska maalmaha qaranka 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, islamarkaana loo wacyigelin lahaa bulshada ku dhaqan caasimadda, lana gaarsiin lahaa fariinta duqa magaalada ee ah in markaasi laga wada qaato, laga wada shaqeeyo xuska toddobaadka xorriyadda, iyadoo sidoo kale la fulinayo Awaamiirta maamulka gobolka Banaadir ee ah in astaanta qaranka la suro guryaha iyo sidoo kale goobaha ganacsi ee markaasi waaweyn iyo sidoo kale wadooyinka magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa magacaabay guddi heer gobol oo isugu jiro guddoonka maamulka gobolka, agaasimayaal iyo sidoo kale guddoomiyaal degmo, ayna hogaaminayso guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Basme Caamir Axmed Jakeeti, kuwaasi oo ka shaqeyn doona xuska toddobaadka xorriyadda, islamarkaana la falgeli doona guddiga heer qaran ee xuska toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere ayaa waxa uu ka hadlayaa guddiga oo magacaabay guddoomiye Cumar Filish.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta oo Isniina, taariikhduna ku beegan tahay 20-ka Juun sanadka 2022, shir guddoomiyey kulan loogu hadlayay u diyaargarowga toddobaadka xurriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, kaasoo ay kasoo qayb galeen dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha laamaha ammaanka qeybaha kala gedisan ee qeybta guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Shirkan ayaa wuxuu ahaa mid uu duqa magaalada Muqdisho uu ku farayey madaxda maamulada iyo saraakiisha laamaha amniga sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen xuska maalmaha qaran ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, islamarkaana loo wacyigelin lahaa bulshada ku dhaqan caasimadda, lana gaarsiin lahaa fariinta duqa magaalada ee ah in laga wada qayb qaato xuska toddobaadka xurriyadda, iyadoo la fulinayo awaamiirta maamulka gobolka Banaadir ee ah in astaanta qaranka ee calanka buluuga ah laga suro guryaha iyo goobaha ganacsiga ee saaran wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo nadaafadda iyo bilicda caasimadda magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa magacaabay guddi heer gobol ah oo isugu jira guddoonka maamulka gobolka Banaadir, agaasimiyaal iyo qeybo ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, oo ay horkacayso guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta Marwa Basma Caamir Axmed, kuwaasi oo ka shaqayn doona sidii magaalada Muqdisho loogu dhaqangelin lahaa, bulshadeeduna ugu diyaargaroobi lahaayeen, islamarkaana munaasabad aada heerkeeda u sarreysa oo ugu dhici lahaa oo ku salaysan xuska toddobaadka xurriyadda, islamarkaana la falgeli doona guddiga heer qaran ee ka shaqeynaya toddobaadka xurriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere oo faahfaahinaya warka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan sare loogu qaadayo sidii markaasi kulan sare loogu qaadayo sidii wax badan looga bedeli lahaa hanaanka dhaqaale ee Soomaaliya. Kulankan waxaa ka qayb galay xubno ka socda beesha caalamka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo kulankaasi ka hadlay waxa uu sheegay in sare u qaadidda dhaqaalaha Soomaaliya ay ka horeyso in ugu horeyn si wanaagsan loo sugo ammaanka Soomaaliya, sidoo kalena markaasi laga hortago falalka amni darro, ayna muhiim ay tahay isu socodka gobolada iyo sidoo kale magaalooyinku inay furan yihiin. Waxa uu sidoo kale uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar markii la helo amni wanaagsan in markaasi dhaqaalaha dalka uu sare u kacayo.
Markaa amnigii noo wada taabagalo oo ku filnaano ayaa wax soo saarkii xoolaha iyo beeraha iyo kalluunka iyo daaqsinta kale iyo macaadinta iyo baatroolka oo khayraadka daguugan dalkeenna aada ogtihiin la meel marin karaa oo ay kobac dhaqaale oo ku filan heli karna. Waa run oo sida dhaqaalayahanku ka warramay, waddankeennu waa ku qani dhinac kasta oo khayraadka kala duwan ama resources siday ku yidhaahdaan uu leeyahay dal yeelan kara, hadday tahay xoolihii noolaa, beerihii, hadday tahay kalluunkii, macaadiintii iyo baatroolkii, adeegyada kala duwan ee tamarta jaban laga dhalin karo, cadceeddii ama qoraxdii, dabayshii, mawjadaha badda oo laga faa'iidaysan karo. Hase yeeshee waxaanu nahay waddamada ugu nugul ee uu aadka u saameeyey isbeddelka dhaqaalaha adduunka.
Waxaynu u dhaxaynaa laba heer. Waa mar aynu roob la'aan iyo abaaro baahsan oo dalkiiba dhalan rogay ka cabanayno, iyo mar haddii roobabkii da'aan fatahaada aynu ka cabanayno. Labadii goorba waxay keenayaan barakacayaal magaalooyinkii oo dadkii beeraha falan lahaa ay ku soo barakacaan, ay yimaadaan, xoololaydii xoolaha dhaqanaysay ka wada baaba'eenoo ay dabeedna magaalooyinkii wada yimaadaan, magaaladiina ayna u diyaarsanayn, ayna qaadi karahayn. Soomaalida magaalooyinkeeda kala duwan haddaad aragtaan maanta waxaa bedelay ama buuxdhaafiyey barakacayaal, xoolihiina ka soo cayroobay, beerihiina ama amni awgii ama abaaraha baahsan ama fatahaada u falan kari waaye. Awooddii magaaladu ay ku hayn lahayd ama ku qaabili lahayd ee caafimaadkay u baahnaayeen, waxbarashaday u baahnaayeen, amnigii ay u baahnaayeen, adeegyaday u baahnaayeenna ayna meeshooda taagteenna dhaqaale. Marka waxaynu nahay waddamada uu aadka u saameeyey isbeddelka dhaqaalaha adduunka. Waan ku faraxsanahay khudbaddii runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarka wuxuu ballan qaaday in xukuumadda ama dowladdu si weyn ugu soo jeedsan doonto inay la tacaasho, jawaabna u hesho isbeddelka cimilada adduunka ee dalkeenna aadka u aafeeyey ee u saameeyey. Xukuumadduna ay ka shaqayn doonto hadduu Ilaahay yiraa si abaaraha soo noqnoodana loo maamuli karo, fatahaadaha loo maamuli karo, loola tacaali karo saamaynta uu leeyahay isbeddelka cimilada adduunka. Waxay noo dheertaa, nin baa maalin dhoweyd Soomaaliya oo wasiira ayaanu telefoon ku wada hadalno, xoogaa sheekaysano, Hargeysa joogo oo wuxuu yidhi Soomaalidu weligeedba col iyo abaar bay u dhexaysay. Waa mar col uu barriinsado ama ay geela kala qaadayso ama ay isku duulayso, iyo mar ay abaari bara kicinayso oo abaaro caanahoo waaweynoo aynu naqaanay ilaa xaar ama cune soo dhacaya oo dadka baabiinaya. Markaa Soomaalida waxayba u ahayd buu yidhi taariikh, laakiin Ilaahay idamkiisa waan ka gudbi doonnaa xilligan oo waan maamuli doonnaa oo waan la tacaali doonnaa si ku filan. Waxaa taas kaabaya haddaynu dib ugu noqonno, weli halkii baan taagannahay, falaasafadii Abaasiina ee 1000 sanno iyo dhowr boqol ka hor ee ahayd, ama ugu yaraan 1000 sanno ka hor, in amnigii iyo dowladnimadii iyo dhaqaalihii iyo ku dhaqankii sharcigu ay isku xidhan yihiin.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka hadlaya kulan sare loogu qaadayo dhaqaalaha dalka oo lagu qabto magaalada Muqdisho. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda. Ciidamada Burkina Faso ayaa sheegay in ugu yaraan 128 dagaalyahano oo ka tirsan koox Islaamiyiin ah lagu dilay saddex howlgal oo milatariga dalkaasi ay sameeyeen. Dowladdu waxay sheegtay in howlgallada dhulka iyo sidoo kale cirka ee lagu sugayo ammaanka la xoojiyo bartamihii amaba sidoo kale la xoojiyey bartamihii bishii May iyo sidoo kale bishan aynu ku guda jirno ee Juun. Burkina Faso ayaana sidoo kale la dhibaatoonayso weeraro joogto ah oo kaga imaanaya kooxaha jihadoonka tan iyo sanadkii 2015-ka. Bishii lasoo dhaafay weerar ka dhacay magaalada markaasi lagu magacaabo Santiago ee waqooyiga gobolka Saaxil ayaana sidoo kale lagu dilay in ka badan 80 qof, waxaana sidoo kale ku barakacay kumanaan kale. Bishii Janaayo ee sanadkan militariga ayaana sidoo kale afgembi kula wareegay awoodda, waxayna sidoo kale dowladdu ay ku eedeeyeen inay fashilantay waxna ay ka qaban waysay ammaanka iyo sidoo kale weerarada ay geysanayaan kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Mustafa Cali Cabdi ayaa soo jeedinaya, Cabdiraxmaan Macalin Muuse waa uu farsameynayay. Intaynu warkan kiis xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.